Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kii Salmarigaana. Waa tiiyoo soo labisata, walaalo, danta ay u kaliftay. Walaashii baa maanta la kulmaya. Soo waxaan ku fikira markaa, inta badan saan uma labisni, waa isdhex daadsanahay. Dee Salmaay, ka faa'iideyso. Halka maraa labisatid, dadkao dhan waad ka yaabaysaa, so at least ka yara faa'iideyso. Haa, maanta arrin baa idin hayaa. Kolley waxaad is leedihiin, tan yaroo fudud maa wax ka qaadanayna, ama tan yaroo fudud baa wax inoo sheegaysa, maayada waalidnimadana baraysa. Mid baa idinka dabageynaya. Waxaan waa waxaa soo akhriyay hadda, waxaa gabadheeda kula dhaqma ma aha, laakiin waanadan waxaan doonayaa aniga iyo idinkaba inayna anfacdo, insha Allah. Ilmahaagu ma doonaysaa inuu ilmaha kale ka sareeyo? Ilmahaagu ma doonaysaa waxbarasho hadday noqoto, maskixiyan hadday noqoto, farxad hadday noqoto, inuu ilmaha kale ka sareeyo? Ma doonaysaa inaad isfahantaan? Ma doonaysaa nolosha inaad isla saan qaadi kartaan? Haddaba talooyin badan baan ku siinayaa. Talooyinkan haddii aad hooyo tahay, yuusan ku dhaafin. Waalidiin Soomaali haddaan ahnay, inta badan dhiiggaan ugu badan. Basically xanaaqeyna afku inoo saaran yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo cunuga sameynaya inaan u dulqaadano, u dulqaadano, u dulqaadano. Markay intaa xanaaqi nooga dhowdahay inaan qaraxno, cunugii wuu sasayaa, walaalo. Wixii aa u dulqaadanayso, hal mar wuxuu leeyahay, "Bismillah, islaantii maxaa ka xanaajiyey? Oo aabbo muxuu kabta igu soo tuuray?" Dabciyo kaleeto aan leenahay waalidiinta Soomaalida haddii aanaan waxaa ka mid ah ballanqaadkeena badan. Wax waa ballanqaadaynaa carruurtaana, walaal, waa shay haddii noola soo dirsado. Markaan faraxsannaana bay kusoo eeganayan, waxay ku leeyihiin, "Hooyo, hooyo, ma iigaday kan? Ma isiinay kan? Hay waaye, jimcada ma iigaday?" Qofaa kula fadhiya haddayaahe, mase waxaaba laga yaabaaba inaad jawi ku jirtid, telefoon ku hadlaysid. Haabaad leedahay. Waqtigii markii la gaaro, ballantii baa wala lagaaga baahan yahay. Waxaa isku dayaya marka waqtiba waqti inaad saartid, taasoo keenaysa markaa nusqaan weyn inuu u dhimo cunuga koritaankiisa. Haddaba cilmi baaris badanoo la sameeyey baa waxaa lasoo ogaaday ilmaha haddii aad siyaabooyinkan aad ku korisid meesha ku qoran, waxaa balan ah cunuga inaa in muddaa isfahantaan, cunuga in wax dhibaataha communication hadday noqoto, isfahan hadday noqoto, inuusan idin dhex marin adiga iyo cunugaaga. Naynayaan ka siko, ka siko. Cunugaaga wax dhibaataa ma idinkala gaarayo. Fanaanad soo xiro, hooyo macaan, fanaanad soo xiro, odoo qaawan yaa lagu arkin, hooyo. So marka anigana saa usoo xasuusto calaamooyinkii intaa kusoo yara qortay. Inta badan markaan rabo inaan wax information ah idiin soo gaarsiiyo, waxaan jeclahay wixii inaan iska soo akhriyaan jeclahay. Haddaba calaamooyinkan aan soo ogaaday waa calaamooyin cilmi baaris lagu soo sameeyey weeyaan. Haddii aad ilmahaaga kula dhaqantid, ilmahaaga wuxuu ka qaadayaa maskax aad u weyn buu ka qaadayaa. Haddana waxaad noqon doontaan laba qof oo aad isku fahma. Yes, anigana waa ku dadaalaya. Anugu inta badan inaan ku dadaalaan jeclahay, laakiin way iga hoos baxdaa marar badan. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad ku dadaashaan. Midda kale, markaan idin leeyahay waxaan waa cilmi baaris ah, xasuusnaada, waa wax experiment lagu soo sameeyey, waa wax waalidiin badan iyo ilmahooda say kusoo korayeen lagu soo arkay weeyaan. So idinku waxyaalaha qaar oo maadigaana hayasina, insha Allah. Of course way qurux badan tahay diinta in ilmaha lagu koriyo, laakiin hadda waxaan doonayaa akhlaaqda inaan ka hadlo. Buugga bal maxaa igu qoran aan isla eegno. Jaceyl number one, number one, jaceylka aana waxba ku xirneen. Jaceylka aana waxba ku xirneen maxay tahay? Waalidkaaga nayo yar YouTube. Jaceylka aana ku xirneen sabab. Hadda Soomaalinaanay, ma og tahay, anagoo og ilmaheen inaan sabab la-aan jecelnaanay, haddana actionka aad tusna ilmaheyna waxa weeyaan jeceyl sabab ku xiran yahay. Tusaale ahaan, cunugii baa imtixaan kusoo baasaya. "Hooyo, wallaahi waa ku jeclahay, weligii waa ogaa inaa ku baasaysid." Mase cunugii baa arrin wanaagsan sameynaya, aad ku faraxdid, jaceylkaagia u sheeganaya, cunugii habaa siinaysaa. Marka laakiin cunuga normal yaho, iska fadhiyo, iska ciyaarayo, guriga iskaga dhex joogo, dee caruurtiisa iyo dadkii uu la ciyaaraya inuu dhex taagan yahay, kuguma soo dhaceyso, "Walaal, I love you" inaa cunuga ku tiraahdo. Ugu dambeyn marka cunuga wuxuu gaarayaa heer uu adiga attention kaa raadsado. Markuu doonayo wax fiican inuu sameeyo, kulimaan, "Hooyo, kanaa sameeyey," kule, ilaa jaceylkaiga kaa soo raadinaya, mogtahay. "Hooyo, saanaa sameeyey. Hooyo, maanta iskuulka saanaa lagu soo dhahay. Hooyo, lacagtaan haysaa dhacday. Hooyo, saan." Attentionkii aad siinaysid buu kaa doonayaa. Laakiin cunugaaga waxyaalaha fiican uu sameeyey markuu kugu soo celceliyo, inta badan wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, jaceyl mar walba ima tustid." Soo jaceylku waa muhiim. Haddii aad ilowsho badan tahay sidii Salmoo kaleeto, bar ilmahaaga inaad ku tirahdid "Waa ku jeclahay" markuu iskuulka usii socdo. Bar ilmahaaga inaad ku tirahdid "Waan ku jeclahay" markuu iskuulka ka imaado. Cunugaaga markuu qalad ku dhaco, xanaaqaaga adigoo tusaya, haddana waxaa leedahay, "Hooy, anigu waan ku jeclahay, mar walba waan ku jeclahay, laakiin waxaan aad samaysay wuu i dhaawacay aniga." You see, waxaad tusaysaa jacaylkii inaysan ku xirneen wax sabab ah. Taa waa muhiim. Midda labaad, Oo lasoo baaro waxa weeyaan xaduudda sida loo siiyo ilmaha. Khaladaad badan ay waalidiin badan sameeyaan waxay tahay markay ilmaha xaduud siinayaan, xaduud adag bay siiyaan. Hadda ilmaha yaryar tusaale aa kasoo qaadanaba, cunuga waa 4 jir mase waa 5 jir, wayna hadal adagin ilmaha yaryar. Haddaa u fiirsatay, wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, ma doonaya inaa cadeysto, ma doonaya inaa cadeysto." Adiga meeshaad ka dhihi lahayd waa qasab inaad cadeysatid, waxaad leedahay, "Mase haddaad cadaysanaysaa mase 5 minute kabacdi cadaysanaysaa?" Jaa cunugii waxaad siisay control inuu ku yeelan karo, uu wax asiga dooran karo. Ilmaha badankooda markay yar yihiin, anxiety yara helaan, ma aragtee, stress ku yara furmo ee waalidka rabaan inay ku celiyaan, controlkaasay diidayaan inay dhumiyaan. Adigana waxaa loo baahan yahay as a waalid in yacni aqliyan aa ula dhaqmi karaysid. Kan masaan haddaadan u samaynaysaan baad u samaynaysaa. Hooyo, cashirkaaga haddaadan hadda qoraynin, waa qasab inaad qortid saacad before aadan seexanin. Yacni kumaada qasbin isla waqtigaa inuu sameeyo. Dagaal iyo joogtaa ma aha. Already waxaad tusta laba jid baa jiro, labadaa jid badsaa guriga laga qaadan karaa, jid baad ka dooranaysaa. Ka hadhow cunugii marka, ilmaha inta badan aqligooda ma sii dheero, fikirkoodana ma dheero. Wuxuu leeyahay, "Okay, laakiin ani hadda ma rabi, hadda ciyaariya waxbaa ii socota, hadhow baan samaynayaa." Hadhow kaama diiday. Idinkana isku dhicitaankiina uu yaraanayaa. Saasay tahayna isla markiiba waxaad bartay cunuga inuu go-aan qaadan karo. Waana qasab ilmaha go-aanka inay qaadan karaan in la baro, weynaantoodii anficaysaa. Ma arkaysaa inta shay aad hal mar isku wada qabatay? Hadda aniga tusaale ahaan gabadheeda mobilka waxay isticmaashaa maalintii 2 saacadood. Labada saacadood horta intaana ani Cali Dheere aana ku dhihin 2 sac keliya mobilka isticmaali kartaa, way nagu adkeed, sababtoo ah waxay mar walba isticmaali jirta mobilka 4 laad sac, way hortaaganta, way hortaaganta. Gabadhii connection lama yeelan karno. Waxaa soo dejinaa marka xaduud inaan u yeelno ee mobilka 2 sac isticmaasho. Of course Riyaano murnay ka keentay. Waa naag weyn oo 10 sano buuxinaysa, hadda sanka taagaysa. Waxay tiri, "Ani 2 sac sidee u haysanaa mobilka? 2 sac ma rabi." Labadii saacadood baa usoo yara, ma fahmaysaa? Kabacdi waxaan dhahnay, mid baa samaynaysaa, dhaa, hooyo, 30 minute aa qaadanaysaa, hadhow waa soo ciyaaraysaa 30 minute. Hadhow adiga afar maroo kala duwan baa mobilkii haysataa. Jaa labadii saacadood baa u kala qaybiyey. Ayadana waxay ogaatay markaa labadii saacadood inay u badatay. Midka kale oo ku xigo, inta badan haddii aan waalidiin ane aan qaladaad badan ku sameyna, waxay tahay ilmaha inaan ku celina dareemahooda. Dareemaha waa maxay? Cunugtaadii mas-uulkaagii baan ku imaanaya asigoo xanaaqsan de. Waxaa laga yaabaa 18 jirba inaa haysatid, waxaa laga yaabaa 16 jir, waxaa laga yaabaa 9 jir inaa haysatid. Sanka taagaya guriga, qab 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 qab. Cunugaa wuxuu ku tusayaa inuu xanaaqsan yahay. Adigu marka as a waalid, markaa waalid tahay, waxyaalaha aa u baahan tahay inaa iska ilaalisid waxay tahay inaad dareenka ku celisid. Sidee dareenka ugu celinaysaa? "Waryaa, de waa soo dhigatay, war iga aamus, waryaa, maxaa wasaa u dhaqmaysaa?" Cunugii dareemihiisa ma fiirinaysid. Adigu cunugaaga waxaad ku qaylin kartaa adigoo dareemihiisa tusaya in ay jiraan. Tusaale ahaan waxaad ku leedahay, "Hooy, waan ogahay inaa caraysan tahay, waxbaa kaa soo caraysiyey, waa ujeeda hooy, waa fahmayaa inuu xanuunku hayo oo aad caraysan tahay, laakiin sidaan xal ma aha. Inaad xanaaqdidooba meelahan iyo anaga yacni caradaada nagu daaratid xaq ma aha, laakiin waa arkaa inaad caraysan tahay." The same thing markuu cunugana sad yahay, cunugaagii waxaad u imaanaysaa sad ah mase oynayo. "Mayo hooyo, aamus, ha oynin hooyo, ha oynin, waxaas waa iska caadi, waa yartaa." No, ilmaha feelingska dareemaha lagu celiya, ma aragtay, waa ilmaha depression qaada markay weynaadaan, 'cause hadhow si kale ugu soo baxaya dareemaha. Waxyaalo badan oo self destructive bay sameynayaan. Cunugaaga oynayaad aragtay, kaba soo qaad wuxuu ku oynaya wax yaroo bilaamicna, aad leedahay, "Waxaan ya horta doqonkaama anigaa dhalay?" Wuxuu ku oynaya waa maxay? Faruurta qaniin, waxba kaama dhibayso. Soo ag fadhiiso. "Hooyo, waa dareemayaa wallahi inaa sad tahay. Hooyo, waa dareemayaa, waa dareemayaa inaa oynaysid. Anigu markaa yaraa sidaa waa dareemi jiray." You see, already waxaad samaynaysaa marka dareemihiisa baa waxaad ku samaynaysaa inaad qiimaysid. Jawaabtaadina waa bixinaysaa at the same time, yani jawaabtaadina waad siisay ilmaha. Marka mar walba uu dareemo kaama qarinayo, laakiin ilmaha us aamus, ha hadlin, ha la dhaho, dareemaha adigu uu kaa qarinaya. Dareemahana siyaabo badan buu ilmaha u saaray. Dadkan waa dad cilmi soo bartay, macallimiinta. Cunuga la arkay xanaaqiisu inuu dhow yahay, miiska feerayo, ordayo, markii wax yar lagu dhahba aa dhahayo, yacni meel degan oo wuxuu helay dareemihiisa ku saarayo. Waxaa laga yaabaa ooyinta aad ku celinaysa inuu asiga ku saarayo inuu qeeliyo, inuu dhib badnaado, inuu derbiyada madaxa ku garaacdo. Dareemaha qasab ma aha ooyin in ooyin lagu saaro. Ooyinta aad cunugaaga u diiday wuxuu ku saari karaa xanaaq.
Wuxuu ku saari karaa inuu derbiyada dhirbaaxo. Waxaa kaloo la mid eh aniga ino gabadheeda, markee mararka qaar waxaan ka dareemi jiray gabar kale isku soo dhacaya, yacni wax yaroo bilaa micnaa aan isleeyahay taad yareed intaan way ka yar xoog badnaan jirta, maxaa ku dhacay? Aniga marka insecurity-gayga cunugta ku abuuraya. Waxaa leedahay, "Hooy, maxaa kugu dhacay? Waa taqaanaa, waxaa intaa waa ka aqli badan tahay, saan haddii kugu tiraahda saan ku dheh." Jaa waxaan iloobayaa cunugtaba inay yartahay, hadda wax baranayso. Anigii qabaarta eedoo weyneyd baa rabaa inaan wax u kala sharaxo. Meeshaa ka dhihi lahaa, "Alla hooyo, waa fahmayaa, dhib male hooyo, waan ku dareemayaa," laakiin ayadaa saaxiib fiican lost gareysa, saaxiibad kaleetaa baranaysaa, waxa waa iska caadi hooyo. Laakiin hooyo, waa dareemayaa siduu kuu dhaawacay, waan arkaa inaa oynayso oo kaala hooyo, habisii kaale inta soo gal. Cunugaa iskuulka markuu joogaa soo degan baa la arkayaa. Ilmahaaga walwal baa naga haya laguma dhahayo. Ilmaha firfircoonoo orodkiisa badan yaho, 24 sac laga dacwoodo, waa ilmaha dareemada lagu qariyo, xanaaqa lagu celiyo, ooyinta lagu celiyo, wax walba lagu celiyo. Mid kaleeto oo lasoo ogaado waxay tahay, cunugaaga adiga dabcigaaga baad ku bari kartaa haddaad doonaysa dabcigiisa inuu bedelo. Waxbuu ku siiya cunugaaga, wax yarba ha ahaado, buuggan yar buu ku keenay, wuxuu ku dhahay, "Hooy, hooy, hoo buuggan." Waa inaad dhahdo, "Hooy, mahadsanid, hooy, mahadsanid, maadaama buuggii keentay." Mase qalad baad ka gasho, waad yar xanaaqday. Kibirka iska daa aad aaminsantao leedahay hooyadu qalad ma gasho. Hooyadu qalad way gashaa, hooyadu qalad way gashaa, ilmaheedana way dhaawacdaa. Taa ogaaw, remember that. Qalad baa cunuga ka gashay. Waxaa laga yaaba waqti xaadarka aa qalad ka gashay cunuga inuu dareemahaagaba joogin baa xanaaqsan tahay, laakiin maalinta ku xigta mase saacado ka bacdi u tag, waxaad tirahdaa, "Hooyo, waan carooday, laakiin xaq ma ahayn inaan sidaan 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 kugu dhaho, iga raali noqo hooyo." Cunugaaga markuu arka adigoo hooya mase adigoo aabbaa raali noqo inaa ku dhehaysa, jiljileec, naxariis iyo jeceyl buu ka qaadaya. Mar walbuu qalad kugu sameeya, wadnaha xanuunaya, wuu kusoo istaaga, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, raali noqo, ma doonaya inaa ku dhaawaco," because already asigii baa dhaawaci ka ilaalinaysa oo raali noqo ku leedahay. You see? So basically dabcigaagii baad ku bartay siduu u dhaqmi lahaa. Taana waa muhiim. Tanfaanka usoo laabana. Haddaa hooyooyinana, ilmaha inta badan waxaan faaninaa markay wax fiican sameeyaan. Ilmaha inta badan waxaan faaninaa markuu imtixaan kusoo baaso, markuu wax kusoo guuleysto, mase markuu guriga hagaajiyo. "Hooyo, alla gabadheydii aan ku nastay, alla wiilkeygii," baad leedahay. Laakiin faanka, maaragte, ilmahaaga faanka keliya ma aha inuu ku helo markuu wax qabto. Tusaale ahaan baa ku siinaya. Cunugaagiyo waxaad aragtay iska fadhiista asigoo degan, mase waxaad aragtay asigoo yaro orday, cunugii yaraa wuxuu haystay siiyey, mase ayadoo asxaabteedii keentoo dhahday, "Kaale, biyo ma idin siiya?" Waa taqaanaa carruurta markay ilmaha keenaan, "Kaale, biyo ma idin siiyaa?" Goono la bax. Waxaad tirahdaa, "Hooy, walaa waa ku farxay markaas asxaabtaada biyo ugu siinaysay." Waxaad dareemayaa qof inaad tahay ka fikira dadka dareemahooda. You see, meeshaa wax ka tusaysid, yacni kuma saabsani keliya markaa imtixaan ku baasid, markaa guriga hagaajisid. Dabciyada yaryar, ma aragtay, oo sahlan markay samaynayaan waa faaninaysaa. Waxaa laga yaabaa cunugaaga subax walba soo ordaya inuu guri ka baxo, hal maalina usoo degan guriga ka baxaya. "Alla hooye, maanta waa kugu farxa adigoo degan markaa guriga ka baxday." Yacni dabciyada yaryar oo dadka indhaha ayna saarin, maaragta, waxba laga soo qaadin oo lagu fikirayo, qof walba waa inay ka suurtoodaa dabciyadan yaryar, waad ku faaninaysaa. Taa waxay dhisaysaa self esteemkiisa iyo self confidencekiisa, yacni kalsoonida naftiisa iyo kalsoonida shakhsiyadiisa waa ta dhisaysa weeyaan. Itixaan buu cunugaaga galay, itixaankii wuu dadaalay, wuu imaad, wuu kusoo dhacay. "Hooyo, itixaankiyaa kusoo dhacay," wuu ku dhahay. Waxaad ku leedahay, "Hooyo, ilmaha markay itixaanka ku celiyaan, kusoo baasaan, way ka cilmi badan yihiin ilmaha itixaanka isla markiiba ku baasa." Yacni si kaleeto xadidan baa u faaninaysaa. Ma dhehaysid, "Ah, laakiin sababtaa ku dhahay wax baro, dee adigaa wax iga maqli waayo, adigaa saan ahay." Taa kalsooniday hoos u dhigtaa, iska ilaali. Midda kale, waxaad aad u ilaalisaa quruxda cunuga, inaad aad u faanisid 24 sac. Ilmaha kalsoonidooda kuma dhismo quruxdooda inaad maanta dhan faanisid. Kalsoonidooda wuxuu ku dhismayaa shakhsiyadooda inaad faanisid. "Hooyo, qalbigaagaa qurux badan, kaale inta soo fadhiiso. Hooyo, waxaad jeclahay sidaa u fikirtid. Kusoo celi ereygaas, kusoo celi. Wow, 9 sana jirta, haddana saas u fikiraysaa." You see, waxaa laga yaabaa wax weynba inuusan ahayn. Kalsoonida hoose haddaa cunugaaga ka dhisid, maaragtay, kalsoonida saroo la arkayo biyo biyay kaga filan tahay. Laakiin ilmaha inta badan lagu soo dhaho, "Waad qurux badan tahay, saan baa tahay, kan baa tahay," kalsoonida caadiga oo shaksiyad ahaa inuu adkaa, yacni qof nafsiyan u adkaa, wuu iloobaya.
Of course cunugaaga waa faaninaysa hadduu qurux badan yahay, ma ku dhahayo faaniska ka daa, laakiin faaniska u yara badi shaksiyadiisa inaa faanisid more than inaa faanisid quruxdiisa la arkayo. Mid kaleeto oo qalidaad badan oo waalid ahaan aan ku sameynay ilmihina u sameynay waxay tahay kadaba orodka iyo dharkiina u doornay. Dharkiyaa loo soo saaraa, kan qaado, kan baa kuu soo saaray, xiro, kan baa kuu soo saara. Cunugaaga dharka ugu foolxun hadduu doorto, dharka ugu liitood is leedahay maanta waxay, laakiin cunuga dharkaan wata waa maxay? Asiga hadduu doorto, waxaad ku leedahay, "Hoo, maasha Allah, hooy, dharkii waa dooratay, haye hooy macaan, waa ku jeclahay mua." Adigoo ka xun dharkaan uu qaadanayo ood is leedahay maanta jidka haddii lagu soo arko amaaba loo moodaa inuu cunugaan meel islaameed uuna iska soo bixin. Already cunugaaga waxaad bartay självständighet, yacni freedom, maxaa la dhahaa, waxaad bartay inuu naftiisa mas-uulka yahay. Ilmaha wax walba loo toosiya weligood meel iskama soo saaraan, weligoodna lugahooda kuma istaagaan. Ilmahaagu koormay ogaanaysaa mataqaanaa inaad si wanaagsan u korisay? Waa maalintuu ku dhaho, "Hooy, aniga dooqan baan leeyahay," style gooni lasoo baxo. Waxyaalihii igu yaabka badnaa oo aan dhageysanayo wuxuu ahaa, waxaa la fiiriyey marka ilmaha inta badan waalidiin fiican bay ka imaadeen, hooyii aabba aad u wanaagsan bay ka imaadeen, laakiin ereyga no-ga lagu badiyey. Maya, saan ha sameyn, maya, xilligaa ma bixi karta, maya, saan ha bixin, maya, maya. Yacni ma dhahayo ilmaha xaduud ha loo yeelin, of course xaduudu waa muhiim, laakiin ilmaha inta badan no-ga, no-ga, no-ga lagu badiyaa la dhahay waa ilmaha mental problem ka hela markay weynaadaan, waa ilmaha facooda ka hara markay weynaadaan, waa ilmaha kalsoonidooda hoos tagta, waa ilmaha dadka kale nafsadooda ka fikiro, nafsadooda ilooba. Hadhow baa adigoo hooyaa ku canaananaysaa, "Cunugteedii maxaa ka qaldan? Wiilkeygii sidaan dhaadhaar muxuu ugu noqday?" May, waa wiil aad no kusoo koriso weeyaan. Maadan kusoo korin yes-tiis inay sometimes shaqaynayso, maadan kusoo korin inaa albaabka u garaacayso uu private gooni leeyahay, maadan kusoo korin warqadiisa inaa u ogolaanayso inuu asiga furo warqadda. "Hooy, warqadaa kuusoo dhacday, falaq warqadda, hooyo, dhakhtarka waxaa leedahay ka hamaana." No, no. Cunugu adoo og inaad ka aqli badisid, waa inaa ogaatid inuu warqadii asiga furi karo, adoo og waxa warqadda ku jira inuu wax weyn ahayn. "Hooyo, warqadda waa kanaa, hoo." Bara inaan warqadiisa laga furi karin. Hadhow inuu imaado uu warqadiisa furana ah, "Hooyo, berita la balana leeyahay, 9 o'clock," uu kuleeyahay. Laakiin adiga waxaa cunuga u samaysan garanaysaa, farfarxaya cunuga, wuxuu loo lagu aaminay, mas-uulaaba lagaa dhigay waxaagii goonida ah. Jaa waxaa bartay waxyaalaha privatekiisa inay gooni tahay. Gabadha aa noloshaas kusoo korisid nina gumaysan maayo markay weynaato. Wiilka aa noloshaas kusoo korisid wuxuu baranayaa private lifeka inay muhiim tahay. Ilmaha 4 laad sac laga daba shaqeeyo, laga daba shaqeeyo, meel ma istaagaan. Waalidiin badan qaladaad badan ee waalidiinta sameeyaan, weli waalidiinta Yurub ku nool, waxa weeyaan xataa haddaad doonaya ilmahaaga sida Yurubiyaanka inuu u koro, waa muhiim dabciyo badan inay iskaga ekaadaan, maadaama societyga ilmaha kula korinayso. Keligaa ilmaha ma korinaysid. Cunugan markuu adiga kaa baxo, cunug kalaa qoslayo oo ka sheekeynayo khaniisyadiisay u nool yihiin uu la kulmaya. Cunug kalaa qoslayo oo ka sheekeynayo lacagaha la siiyo cunuga. Yacni ma dhahaayo ilmaha kale hala mid noqdo, laakiin a little bit u yara dhaweey si yacni gaab weyn u kala dhexeyn labadooda, because hadday u kala dhexeeyaan, cunugaaga koritaankiisa aad buu hoos u tagaya. Tusaale yar baa ku siinaya. Okay, en sekund. Oh, ja, absolut snart. Tusaale yar baa ku siinaya. Ilmaha Swedishka oo kaleeto, hadda ilmaha Swedishka oo kale kulligooda bishii waxaa la siiyaa lacag, lacag yar baa la siiyaa bishii. Laakiin ilmaha ajaanibta Soomaalida, kolley ani gurigeyga kamaysan dhici karayn, waxaa laga yaabaa gurigeyga inay ka dhaceysay. Anigoo hooyada bishii lacag imaysa siin jira, laakiin cunto haddaa u baahda miisku ii saarnaa. Iskuulka waxaasaa la aadaa haddii la dhaho, qofkii ugu horeeyay baan ka mid ahaa, laakiin lacagta gacanta bishii laga siinay lama siin jirin. Taasoo keenaysa marka ardayda da-aadeeda inay baxaan oo maanta 20 krona wataa, Coca-Cola yaraa soo gadana maanta kan waa daba socon jiray. Caloosha marka mar walba waa ka liidanaan jiray, iyaga waa ka liidanaan jiray, saabaa u ag taagnaan jiray ama maanta xanjee soo gadanaya, breakfastiga lagu jira, haddaa wax yar iska helidaa. Waana ilmaha inta badan qolada ma maqashay, qolada ma aragtay oo doonaya inay ilmaha haleeyaan? Waxaa ka wadaa qolada gangsterada doonaya drugska in loo iibiyo. Ilmahay doortaan ma garanaysaa? Ilmaha nin interview laga qaadaya aad baan ula yaabay. Ilmaha labay ka doortaan. Number one, cunuga waxay doortaan banaanka siduu subaxii usoo baxo aana guriga ku laaban. Cunug yani hooyo kaala soo gal la dhaho, qadada usoo gal, cashada usoo gal, inta badan waa iska ilaaliyaan, ma doortaan. Cunuga banaanka 24 sac joogta ay ku arkaan way doortaan. Two, cunuga aanan lacag la siin bishi. Cunuga aan lacag la siina waxaa leeyahay $10 ku siinayaa, haddaa boorsadan yar qaadid gee keliya meeshaas leeyahay, meeshaas yaroo labada minute ku jirta gee. Hadda boorsadii cunuga lagu qabto noloshiisa dhan iyo futurekiisa dhumay.
Waa cunuga aanan lacagta la siin. $10 waad u samaynaysaa, asxaabtaadii baa ka mid noqonaysaa, qof waxaa tahayba shaqaysanayaba, maxaa dhibaato ku haysaa? Laakiin cunuga lacagta bishii la siiya kuma degdegaan inay dhahaan wax ii qaad, kuma degdegaan. Way ogyihiin cunugaa inaysan waxba bari karin. Way ogyihiin cunugaa beri ka maalin 2 beri hadduu u shaqeeyo, maalin saddexaad inuu isyara cuna qabatay oo dhaho waxaan ma doonayo, waa wax qaldana, iga daa. Okay, intaa baan rabay inaan idinla wadaago maanta. Waan jeclaysta walaa inaan ka hadlo. Waan jeclahay waxyaalaha caruurta iyo maskaxdooda iyo psychology ku saabsan. Aad baan u jeclahay inaan akhriyo oo ka hadlo. So I hope inaa idinkana waxay ka faa'iideen. Anna waxaan rajeynaya waxaa sheegay inaan anigana ku dhaqmo. Waa ismaqleynaa. Hadda waxaan u socdaa walaashay iga yeer baad igu tiraaday, kaale waa kulmeyna. Marmar walaal guriga iga saarta dadka. Waxaan ahay adduunka waxa ugu necbahay inaan baxo. Adduunka waxa leguma kara inaan baxo. Ila naag waxaan ahay wareegto ay ahaan jirto, adduunkiyo dhan soo gudbtay. Ayadana waxay tiraahdaa tan yari oo haddana shaqadii ka fadhiisata ama depression ku dhacaa. Walaashayna adduunka waxay ugu necab tahay inaa guri isku soo xiro. Adduunka inta keliya ku jeclahay intaa weeyaan. Way iga fikirtaa in badan. So waxay igu tiri maanta kaale waa soo baxaysaa. Ma doonayaa dhahay, ma doonayo. May, waa qasab igu dhahdo, waa soo baxaysaa. Hadda marka ayadaa u socdaa. So idinkana maalinteena la socda insha Allah. Love you guys. By the way, wax yaraa idiin faaniyo walaal, waa idin baryaa sacabkana ii tuma. Inta badan wallahi waxba ma hagaajiyo. Dee waa ka gurigii dhan waa hagaajiyey maanta.
Vi måste röra oss.
Okay babe, kanna stress igu rida. Gurigii dhan waa hagaajiyey.
Du borde vara stressad mer, tänker jag.
Waa ka guriga dhan waa hagaajiyey oo hooga yaryaana qaanadan furtay.
Har du lagt mina kaffefilter?
Ee guriga dhan soo hagaajiyey. Vad sa du, hjärtat?
Vart har du lagt kaffefiltret?
Ja, någonstans i, jo, den vid kaffet där.
Vid kaffe, ja.
Eeg, ilaa i qolka Riyaana xataa wallahi bilaa waa hagaajiyey. Yes, I feel so happy. Haddoo kale waa bixi karaa, waa soo wareegi karaa. Come baby, go.
Mina glasögon också.
Kana okay, dadkaygii baa hadda waqti la qaadanaya. Kan yaroo lugaha dhaadheer waa iska dirayaa, baby.
What are those?
What are those? Bye, I love you.
Love you.
Mwah. Walaashayga yar baa waqti la qaadanaya.